Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah waxaan guda galaynaa haddana shardiga lixaad, oo ah shardiga lixaad hadduu Ilaahay idmo waxaa weeyaan shardigeena lixaad cawra ayuu ka hadlayaa. Shardigeena lixaad wuxuu ka hadlayaa cawra, cawraduu ka hadlayaa. Insha Allah waa qaybtii toddobaad ee taxanaheena ahaa ee shardiga lixaad cawra uu ka hadlayo. Alcawra ajmaca ahlulcilmi calaa fasaadi salaati man sallaa curyaanan wa huwa yaqdir. Waxay ku ijmaaceen culammada inay fasaad tahay ama salaadiisa ay faasid tahay qofka kara oo awooda isagoo asturo inuu tugto oo tugto isagoo cawra qaaban isagoo tugto. Qofka tugto isagoo qaaban oona awooda inuu maro xiran karo, maro xiran isagoo ku tugto awooda, culimmadu waxay ku ijmaaceen qofka inuu salaadiisa ay tahay salaad faasid ah, salaad faasid ah, salaadiisa ay noqonayso mid faasid ah amba wax jirin. Waxaddu cawratu rajuli, ninka cawradiisana assuratu ila arukba. Sura halkaanay ka bilaabataa buufka hoostiisa ilaa halkaa, halkaan way cawradiisa intay ka bilaabanay ilaa buufkaas meeshaa ku eg tahay cawrada. Wixii ka dambeeyo ninka cawro maaha. Sura waxaa la yidhahdaa jilibka, rukban, rukba waxaa la yidhahdaa jilibka, cafwan, hoostiisa ee wax yar meesha weysqaadka dadka qaar ay keenaan ayaa la yidhaahdaa jilibka. Waxaa la yidhahdaa meeshaan kuusta laabmayso cabaar marka waxyar ku jirto ilaa halkaani ayaa ninka ragga cawro ka ah buufka intaan ka bilaab ilaa meeshaan. Aan idinku soo celiyo, assuratu ila arukba, ninka cawradiisa waxa weeyaan inta kasoo bilaab buufka agtiisa ilaa laga gaaro jilbaha, meesha laabmayso, lugta laabmayso, intaa ayaa cawro ka ah. Wixii ka sokeeyana ama ka dambeeyana cawro ma ahan. Marka waxyaalaha dhaafsana cawro maaha, garan lagu qaadan karaa, wax dhib ma keenayso, inkastoo ay xooga xishoodka fiican. Marka ninka cawradiisa intaa ah. Gabadha noo soo hartay, gabadha labaan u kala qaadaynaa, mid ama ah walamatu kadalika, tan addoonta ah oo la haysto ama dagaalka lagu soo qafaashay khaniimada ah, taa kadalika iyadana sidaa oo kale weeyaan ay culimmada ku sheegeen. Laakiin tan xurriyadda ah aan weligeeda la gumaysanin, aan la soo qafaashin, taa waxa weeyaan iyadu kullahaa cawra ilaa wajhaha fi salaa, iyadoo dhan waa cawra ilaa wejigeeda mooyaane. Qaarna waxay sheegaan intan cawra kama ahan. Culamada qaar waxay leeyihiin wejiga iyo gacmaha cawra kama ahan, laakiin culamada qaarna waxay leeyihiin wejigeeda keliya ayaa banaan, inta kale waa cawro, inay markaa asturto. Markii salaada loo imaadana xaggeeda waa iyadoo dhan baa cawra ilaa wejiga mooyaane. Macal gacmaha waa cawro, inay gacmaha banaanka usoo bixiso markay salaad tukanayso gabadha xorriyadda ah. Marka ma banaana gacmeeda inay markaas soo bixiso, way qarinaysaa ilaa wejiga mooyaane. Wejiga intaan ka bilaabtaa intaan wejigeed waa cawro ma ahan, laakiin waxa ka dambeeyo gacmaha ka bilaab ilaa intaan macal lugaha inay markaa mar weyn ay ku dayso markay salaad tukanayso. Markii kalena caadi weyn ma lahan, dhib ma lahan. Tan kale, Arrinkaa in daliilkeeda waxa weeyaan qowlka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ah: "Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid", ay cinda kulli salaa. Reer bani Aadamow, dadow, khuduu ziinatakum, qaata kiina ugu quruxda badan, cinda kulli masjidin, ay cinda kulli salaa, salaad walbo u qaata maradiina mida ugu quruxda badan. Bilxaqiiqa markaan aroos aadayno, markaan meel nala casuumo iyo mar walba meel aan aadayno, waxaa laga yaabaa dharka ugu dambeeyey inaan xirano, laakiin markaan masaajid aadayno dharkaan ku shaqaynayna ayaan aadayna. Billaahi calaykum, taana ma fiicna. Marka Ilaahay wuxuu na faray in salaad walbo aan qaadano maradeena midda ugu quruxda badan, si salaadeena ay u noqoto mid la aqbalo. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay wax wanaagsan buu aqbalaa, isagaa wanaagsan, cibaadadiisana in la wanaajiyo ayay ku fiican tahay. Ilaahay isagaa qurux badan, cibaadadiisana in la qurxiyo ayay ku bannaan tahay. Marka cibaadada inaan qurxino naf ahaanteena, maro ahaanteena iyo meeshaan ku tukanayn inaan markaa meel qurux badan ay ahaato. Insha Allah waxaan khaldayna nafii shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.